Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel mood naga daawanaysaan si walba oo inoo maqashaaba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaba aad ka daawataan warbixino, waraysiyo iyo barnaamijyo quseeya xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab iyo Kakuma. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawataan arrimaha markaasi ka socda ama dhacdooyinka ka socda caalamka. Channelka Faaliyaha Dhadhaab oo isagoo ah channelka ugu ballaaran islamarkaasna ugu waxqabadka badan xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab, islamarkaana ay ku xiran yihiin malaayiin qof oo dalka iyo dibadiisaba ku sugan, ayaa ah channelka ugu hadalhaynta badan islamarkaasna aada looga daawado xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba dalkani Kenya iyo caalamka. Haddii aynu u soo gudubno dhanka iyo xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab, shalay galab garoomada kubadda cagta ee Olympic iyo sidoo kale garoonka AA City waxaa ka kala dhacay ciyaaro aada u xamaasad badnaa. Haddii aynu ku hormarno garoonka kubadda cagta ee Olympic, waxaa ciyaaray ay ku dhex martay labada kooxood ee Banaadir iyo Wamo oo iyagu ah kooxo xifaltan isboorti marka u kala dhexeeyo. Ciyaarta oo weerar weerar celis ahayd islamarkaasna usoo daawasho tageen taageerayaal aad u fara badan oo labada dhinac ahaa, ayaa waqtigii loogu talagalay ciyaartaasi waxay kusoo gabagabowday ama ay kusoo ilaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Wamo. Dhanka kale, ciyaar aan iyana taak liidan oo cidyuhu ay gurmeen ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee City, waxaana wada yeeshay labada kooxood ee xifaltanka isboortiga sida weyn uu kala dhexeeyo islamarkaasna halka bolo kasoo jeeda ee Nation iyo Africa Star. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad loo hadalhayay islamarkaana in muddo la wada sugayay ayaa garoonka City waxa uu ahaa mid shalay toole aad u xamaasad badnaa, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal aad u fara badan oo usoo daawasho tagay ciyaartaasi. Ciyaarta oo kooxba kooxda kale u hanjabaysa islamarkaasna ay lahayd waan badin doonaa iyo sideed gool kugu dhufan doona, waan garaaci doonaa, ku garaaci doonaa, ku badin doonaa, caawa garoonka, caawa garoonka aniga iskale is lahaa, ayaa ciyaartaasi guud ahaanba waxay kusoo ilaatay barbaro 1-1 ahaa. Inkastoo kooxda kubadda cagta Africa Star uu leylinayay ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Andero, islamarkaasna uu ahaa ciyaartooy xul ahaa oo dhinac walba uu ka keenay xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaasna uu watay laacibiin ka kala socday isla xerada qaxootiga Dhagaxley lagu kala magacaabo Abobo Darbi Weyne iyo Xasey iyo ciyaartooy dhowr ah ayuu watay Andero oo ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Africa Star. Nation idan kama aysan marnayn, waxay wateen ciyaartooy dhowr ah oo iyaguna waxaad arkaysay qadka dhexe ciyaaryahan markaasi kasoo jeeda xerada qaxootiga Dhagaxley, siiba halka loo yaqaano Bacley, ayaa ciyaaryahankaasi waxa uu ahaa mid laf dhabar weyn u ahaa kooxda kubadda cagta ee Nation, qadka dhexena ka digay kooxda kubadda cagta Africa Star. Walow ciyaarahaasi qaybtii hore lagu kala nastay barbaro 1-1 ah, waxaa goosha loogala hormaray kooxda kubadda cagta Africa Star, waxaana goosha la timid kooxda Nation. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay barbaro, inkastoo goolka bareejada ay la timid kooxda Africa Star. Sidaana ciyaartu waxay gebi ahaanba ay kusoo idlaatay barbaro 1-1 ahaa, waxaana laisla aaday sida caadiga ahayd maadaama liigani uu yahay knock out, waxaa loo yaqaana bugbax, ama labada kooxoodba mid un ay soo bixi doonto ama la rabo in mid un ay badiso. Waxaa laisla aaday rigooro, inkastoo garoonka shalay uu ka dhex muuqday gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley Dr. Maxamed Xuurkaasi oo mar walba labada garoon aad uga warhaya ciyaaraha ka dhacaya, islamarkaasna galab walba garoon ku qoran oo ciyaarta si wanaagsan u daawada, islamarkaasna ah dadka qabanqaabiya in amaba jecel in ciyaarta wanaag ay kusoo dhammaato. Inta badanna labada garoon hadba midka uu joogo amaba labada garoonba waxay yihiin kuwo ciyaarahooda si wanaagsan kusoo dhamaada, maadaama ciyaarahan ay soo qabanqaabisay hay-adda Handicap International oo ah hay-ad ka howlgasha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sida caadiga ahayd rigoorooyin ay isla aadeen labada kooxood ee Africa Star Nation, waxaana rigooradii kusoo baxday isla markaasna guusha halkaas ay ku raacday kooxda kubadda cagta Africa Star ee uu layliyo tababare ama weriye Aadan Derow. Waraysi dheer ayaan la yeelnay ciyaartu markay dhammaatay kadib, waxaana cillad farsamo awgii noqotay in waraysiga aan idiin soo deyni weyno. Waana ku mahadsantihiin daawashada channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aynu usoo gudubno kulamadii galabta ka dhacay garoomada kubadda cagta ee Olympic iyo AA City. Ciyaar aad u kulul islamarkaana ay usoo daawasho tageen dhammaan bahda xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta, islamarkaana ka kala yimid guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa iyana waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Olympic, waxaana ciyaarahaasi wada yeeshay labada kooxood ee iyagu markaa kala ahaa Almansuur iyo Alfatax. Ciyaarta oo ay usoo daawasho tageen, sidaan horeba idinkugu sheegay, dadweyne aada u tiro badan oo aan hore looga baran dad intaa la eg oo usoo daawasho taga intii uu liigani socday, ayaa haddana labada kooxood ciyaar wanaag ay soo bandhigeen. Qaybtii hore ciyaarta, inkastoo ciyaartooyda kooxda Alfatax ay iska maamulanayeen oo kubadda dhinac waliba isaga wateen garoonka Olympic ayna ka gacan sareeyeen kooxda Almansuur, ayaa haddana qaybtii hore waxa ay ku kala nasteen labada kooxoodba barbaro 0-0, walow ciyaartooyda kooxda Alfatax jaanisyo amaba ay iska khasaariyeen fursado badan oo gool noqon karayay, inkastoo fursadii ugu fiicneed ay heleen ay ahayd markii weeryahanka kooxda Alfatax uu kubad ku garaacay goolhaye Naasir Taylor oo lagu naanayso Rayna, kaasi oo in muddaa garoomada ku jira islamarkaana ah lijin hore oo kooxda Almansuur ka tirsan, kaasi oo ugu dambeyn dhaawac yara noqday, daqiiqado yarna ciyaarta uu hakad geliyey garsoore Buffalo maadaama injury uu galay aaniraade goolhaye Rayna. Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta ayuu tababaraha kooxda kubadda cagta Alfataax ee tababare Borow uu sameeyey bedel, dhowr bedel, taasi oo u sahashay ciyaartooyda kooxda Almansuur in ay gool la yimaadaan, iyadoona goolka uu ahaa mid darba bidix ahayd oo uu dhaliyay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Almansuur, islamarkaana uuba qaban kari waayey goolhayaha kooxda kubadda cagta Alfataax ninka lagu magacaabo Yare oo kubado fara badan badbaadiyey ama seefgareeyey, balse kubaddaa qaban kari waayey, iyadoona kubaddu ahayd mid meel fog laga soo tuuray. Dadaal dheer iyo weeraro dhowr ahaa oo ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Alfatax ayay ku guuleysan kari waayeen in ay goolka bareejada la yimaadaan. Sidaana waxay guusha ku raacday islamarkaana saddexda dhibcood jeebka ku ritay wiilasha uu macalin Saha layliyo ee Almansuur, iyadoona ciyaartooyda Almansuur ee galabta ka dhex muuqday garoonka Olympic ay kala ahaayeen weeraryahan Cabdulaahi Yare, weeraryahan Sahalow iyo sidoo kale ciyaaryahan Arbi oo qadka dhexe markaasi kooxda kubadda cagta ee Almansuur u maamuliyey. Dhanka kalena kooxda Alfataax waxaa iyana ka dhex muuqday garoonka ciyaaryahan Galti Qadar iyo goolhaye Yare, balse ugu dambeyn gool laga dhaliyey. Dhanka kalena haddii aynu ka hadalno ciyaartii galabta iyana ka dhacday garoonka kubadda cagta AA City, islamarkaasna u dhexaysay kooxaha Seltel iyo Albarakaat, ayaa kusoo idlaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda Seltel, iyadoona labada kooxoodba ciyaar wanaag markaa ay soo bandhigeen. Beritoole hadduu Allaha awood leh raali ka noqdana, garoomada kubadda cagta ee Olympic iyo AA City ciyaaro aad u xamaasad badan ayaa iyana ka dhici doonta. Yaanyo waxay la ciyaari doontaa Moon, garoonka Olympic ayay ku balansan yihiin. Moon waa kooxda dhugulaha. Sidoo kale Wonders iyana waxay la ciyaari doontaa AA Boys, isla garoonkooda AA City ayay markaasi ku ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AA Boys iyo Wonders. Kooxda AA Boys oo aan la soconno in garoonka AA City ay milkiyadeedu leeyihiin, balse guddiga isboortiga ay ku ixtiraamaan mar waliba garoon walba garoonka jecel yihiin inay ciyaaraha ka qabsadaan, maadaama guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley u madax banaan yihiin garoon walba garoonka ay u baahan yihiin in markaa ciyaaraha kubadda cagta ay ku qabtaan. Balse Wonders iyo AA Boys ayaa waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka AA City oo ah garoonka ugu xamaasada badan marka la eego ciyaaraha daawashada, inkastoo garoonka Olympicna uusan ka yaraysan uu yahay garoomada ugu waaweyn xerada qaxootiga Dhagaxley. Labadani garoon ayaa ah garoomada ugu waaweyn ee liigada inta badan lagu qabto, waxaana usoo daawasho taga daad aad u tiro badan ama boqolaal qof ama kumaan kun qof ama malaayiin qof aan idhaahde oo markaa ka kala yimaada bloogyada ay ka tirsan tahay xerada qaxootiga amaba ay ka kooban tahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Balse waxaa inaga ballana amaba aan idin sheegaynaa amaba aan idinla socodsiinaynaa in beritole hadduu Alla awoodi la idmo garoomadaasi ciyaaraha ka dhacda ama ka dhaca natiijooyinkooda aad kala socon doontaan amaba aad ka daawan doontaan, isla markaana mar walba aad ku xirnaan doontaan channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waxaana halkan idinkala soo socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Jaale Xasan oo alaaba idiin soo gudbiya xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga amaba daawashada channelka Faaliyaha Dhadhaab mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo malaayiin jeerba. Mahadsanidin.